Waa eedeysane muquusta ah. Wuxuu ku eedeysan yahay kiiskii ugu hadal haynta badnaa sanadkan dalka oo dhan, kaas oo ah dilka xaaskiisii Luul Cabdicasiis oo u geeriyootay dab uu qabadsiiyey gurigii ay degneyd. Dilkan ayaa dhacay 26-kii January ee sanadkan. Ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ayaa Sayid Cali soo qabtay February 5-teedii 2024, isaga oo ku sugan deegaanka Gabdaale oo hoostaga magaalada Hobyo. 21-kii Febraayo 2024 ayuu markii ugu horreysay kasoo muuqday maxkamadda gobolka Banaadir. Ehelada Luul ayaa diiday in la aaso meydka ilaa ay cadaalad u helaan gabadhooda, iyaga oo kaga dan lahaa in ay dowladda cadaadis ku saaraan. Doodaha difaaca iyo caddeymaha xeer ilaalinta ayaa toos looga daawanayay warbaahinta ilaa February 27-deedii 2024 ay kusoo gabagabowday in lagu xukumo dil toogasho ah, balse racfaan ayuu ka qaatay xukunka. Si la mid ah, maxkamadda racfaanka ayaa bilowday dhageysiga dacwaddan Abriil 21-deedii 2024. 15-kii May 2024 ayay maxkamadda racfaanka ku raacday go'aankii maxkamadda gobolka ee ahaa in dil toogasho ah lagu xukumo Sayid Cali, balse Sayid ma uusan quusan ee waxa uu racfaan kale u qaatay maxkamadda sare oo maanta bilowday dhageysiga kiiskan. Rajada Sayid Cali waxay ku xiran tahay go'aanka maxkamadda sare, kadib markii eheladiisu ay ku guuldareysteen qancinta waalidka Luul iyo in ay diyo qaataan oo kiiskan lagu xaliyo maxkamadda banaankeeda. Nooca dilka ee dabka ah loona adeegsaday Luul oo ahayd hooyo uur leh haysatana lix carruur ah iyo in ay ahayd xaaska eedeysanaha ayaa kiiskan ka dhigay mid saameeya ra'yul caamka, halka dad badan ay u arkaan in uu yahay imtixaanka ugu weyn ee garsoorka Soomaaliya uu marayo, laguna kala ogaan doono heerka cadaaladeed oo ay bulshadu ka fili karto.